Magaalada Beledweynena waxa uu sarakac xoogan ku yimid qiimaha lagu kala iibsado xoolaha nool, sida warbixintan ay inooga soo dirtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waryaheena Farxiye Cismaan Nuur.
Sarakacan ku yimid qiimaha xoolaha sayladaha magaalada Beledweyne ayaa yimid kadib markii ay yaraadeen xoolihii ka imaan jiray deegaanada ku dhowdhow gobolka Hiiraan. Waa kan mid ka mid ah dadka iyaga ku howlan xoolaha oo u waramay TV-ga caalamiga SBC xaruntiisa gobolka Hiiraan.
Xoolaha, qiimaha xoolaha ka waran?
Laba saddex jirka iyo afar jirka 400aan ku geynaa Boosaaso.
Marka xoolaha intay ka yimaadaan oo Beledweyne la keentay kala yimaadaan?
Laakiin maa Bakool, Madheero, Afmadow, Jowhar, Afgooye, meel kasta ka imaa, Etoobiya.
Marka saameyn intee le'eg idin ku yeelatay maalintii la xayiray gaadiidka aadaya Boosaaso iyo Gaalkacyo aaday? Marka la xayiray, saameyn intee idin lagu idinku yeelatay?
Boqolaal qof, intaasoo boqol maalinta ka haysto xoolihii nagii go-een, dhibaato weyn bay ka timid, cido badan gurigooda damay.
Waa gartay. Marka hadda ka warran dhaqaaqa suuqa, ka warran?
Ilaa isbuuc uu socdaa, aadaan ugu faraxsannahay inay sii socoto insha Allah.
Xoolaha hadda ma qaali waa mise raqiis?
Xoolaha dhexdhexaad waa, qaali lama, raqiis ma, dhexdhexaad fiican waay.
Waa gartay. Marka maxaa rajaynaysaan marka in maalmaha socdo xoolaha isbedelaan beecooda? Maxaa ka rajaynaysaa?
Maadaama roobabka bilowdeen, Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa looda xoolaha inay aad u qalaan 100%.
Sidoo kale mid ka mid ah dhalinyarada ka xoogsata suuqa xoolaha ayaa sheegay in howlaha suuqa ay si wanaagsan u socdaan.
Xoolahan waxaa laga keenaa dhinacyo badan, meel walba kama Majuuri naga soo galaan, halkaas bay naga soo galaan, meel naga soo galan male. Anaga meeshaan waa meel iska barakaysan, marka suuqa kunaa kuma imaad. Marka waxaan nahay xamaaliga suuqa xoolaha magaalada Beledweyne.
Markii baabuurta la joojiyey oo xaggan baabuurta la celiyey dhinaca Gaalkacyo, saameyn intee le'eg idinku yeelatay?
Wallaahi oo taas dhibo badan bay keentay, dhibo badan. Dad badan ay shiidisay, dad badan ay naaqus ku keentay, dad badan ay salatays saas.
Marka
ilaa hadda salatayskeeda insha Allah hadda laakiin waa laga soo kaca.
Sarakacan ku yimid xoolaha ayaa loo aaneynayaa xilli roobaadka deyrta oo ka curtay gobolka Hiiraan. Farxiyo Cismaan Nuur, TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.